Waad riyootee runtu waa maxay? Waa buug habeenkii xalay ahayd magaalada Hargeysa uu ku soo bandhigay qoraa Doctor Sheekh Siciid Maxamed Faarax, waxaana madasha buugga ka soo qayb galay qaar ka mida culimaaudiinka kala duwan ee Somaliland, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, siyaasiyiin horar xilal uga soo qabtay, dhallinyaro, haween iyo marti kala duwan. Madasha buugga Waad riyootee runtu waa maxay oo ka hadlaysay riyooyinka bini'aadamka oo la turjumay, waxa ugu horrayn ka hadlay qoraaga buugga Doctor Sheekh Siciid Maxamed Faarax.
Annagu markaanu dee meelaha wacdiga ka jeedinayno, hadday muxaadaro tahay iyo hadday khudbad tahay iyo hadday mu'tamar la taga tahay, yacni waxa weeyaan dee dadkaa faa'iido u imanayo iyo dadku iyagaa maaragtay qof waliba dee keligii buu socdaa. Laakiin tani aniga waxay iga duwan tahay 700 ama 800 ee qof in dee program anigu wato inay soo sharafeen. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharafo, ha idin karaameeyo. Aad iyo aad aad baa umahadsantihiin. Laba qiso, midna buugga ku qoray, midna imika waan xasuustay inaan buugga ku qorina. Insha Allahu tacaala buugaga dambe aan ku qori doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxay ahayd midi inan baa telefoon soo dirtay: "Salaamu calaykum sheekh." Wacalaykum assalaamo. Ninkan TV-ga ka soo baxa maad ahayn? Haa. Riyaan doonaya idii fasirto. Haye baan ku yidhi. Waxay tiri: Waxaan ku riyoodaa habeen walba, waxaan ku riyoodaa anigoo 9 bilood oo uur ah oo taa hayo, dee ilmihii maaragtay wakhtigiisii uu joogo, ilmana aanan arkayn. Markaa waxaan ku yidhi: "Mise jir baa tahay?" Waxay tiri: "Waxaan ahay 17 jir." Waxaan ku yidhi: "Insha Allahu uurkaasi wuxuu calaamad u yahay inaad guursan doonto."
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Cawil Faatax iyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dul istaagay faa'iidooyinka uu leeyahay buuggani.
Walaalkeen Siciid mawduuca uu soo bandhigay inuu yahay mawduuc aad iyo aada muhiima oo marka la eego dhinacyo badan. Dhinaca hore weeyaan, sidaa Xamse uu sheegay, waa buuggii u horreeyey af Soomaali lagu qoray ama kitaabkii u horreeyey ee ka warramaya cilmigan isaga ah.
Anigu wax kala odhan maayo. Waxaanu iibsan doonaa 100 buug oo aan ugu qaybin doono jaamacadaha iyo dugsiyadeenna carruurteenna ay wax ku barato.
Waan qirayaa inay dad badan oo reer Somaliland oo qoraalka hibo u leh ama wax wanaagsan qori kara ay jiraan, hase ahaatee muddo badan waxay caqabadi ka haysatay waxa ay qoraan ciddii daabici lahayd ama buug u bedeli lahayd. Su-aasha annaga idinka jawaabnay.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Annaga waa aad iyo aadan ugu faanno, waa qofkii labaad ee faamiligayga wax qoray oo buug qoray. Dee buuggana waxaan isku eraynaa Sheekh Aadan Siiro, anna 150 baan qaatay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaad Sheekh Siciid. Waan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay qoraalkaaga. Insha Allahu tacaala annaguna waa qoraynaayo buuggii labaad baan aniguna insha Allahu tacaala sanadkan soo bandhigaya.
Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire, wasiirka hore wasaaradda qorshaynta qaranka, iyo Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta oo matalayay xukuumadda madaxweyne Biixi, ayaa iyaguna ammaanay buuggani.
Waxaan Sheekh Siciid ku bogaadinayaa kuna hambalyaynayaa dadaalka hal abuurka iyo kartidaa uu sameeyey. In wax la qoraa oo buug la qoraa wax sahlan ma aha.
Waxaan halkan ka xusayaa saaxiibkay Doctor Sheekh Siciid oo runtii in badan qofka waxaad wax ka sheegi kartaa, jid ma wada gasheen, jabad ma wada degteen. Aan u arko culimada runtii integration kale, daddhexgal kale, hospitality leh, soo dhoweynta leh.
Sheekha runtii waan bogaadinayaa, waanan u mahad celinayaa. Anigu saaxiib dhow baan la ahay. Markay timaado arrimaha diiniga ah ee qofku intuu yaqaano ka badan, leannu Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Fasaluu ahlu dikr in kuntum laa taclamuun." Qofka ogaalkiisa amaba garashadiisa inta ka badan waa saaxiibka igu dhoween kala tashadan wax ka weydiiyo.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.